Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada dhalinyarada iyo haldoorka gobolka Togdheer ay ku soo dhoweynayeen guddida kaambeynka ee dhowaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u magacaabay gobolka Togdheer. Madashan oo ka qabsoontay Hotel New Burco ee magaalada Burco waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaana ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddida kaambeynka gobolka Togdheer.
Guddidii kaambeynka oo ah guddi la soo xulay oo ay ka mid yihiin rag mas-uuliyiin ah, saabkii hore Cabdo Aayir oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Jaamac Xaaji Axmed oo soo maray golaha deegaanka ee Burco, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer, waynu soo dhoweynaynaa.
Waanu u hambalyaynaynaa, waxaananu ka sugaynaa insha Allah kuwii guul dhaliya ee hawshaa loo igmaday ka midho dhaliya.
Waxaan u arkaa in badan oo dhallinyarada ka midna aan u aragna haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer inay yihiin dadkii munaasibka ku ahaa ee ku habboonaa shaqada maanta inay xisbiga wakhtigaa adag ka saaraan, oo aynu oo dad inay yihiin dadkii xaqiijin kari lahaa guusha xisbigu u baahan yahay inuu hanto doorashadan aynu dhowaan geli doonno.
Waxa weeye waanu soo dhowaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii Burcaba.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddida kaambeynka ee gobolka Togdheer oo sida la tilmaamay ama la tibaaxay aad dadkii ugu mudnaa ee ay filayaanna inaad idinku aad tihiin baalashii iyo cududdii ay ku duulayeen ee ay wax ku qabanayeen.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa isaguna dhalinyarada gobolka Togdheer ku bogaadiyey siday ugu heelan yihiin xisbiga Kulmiye.
Guddiga cusub ee kaambeynka ee gobolka Togdheer oo ah insha Allah guddidii guusha ah ayaynu ku soo dhowaynaynaa, guddigii guushaynu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo Sabaad oo ka mid a guddida kaambeynka gobolka ayaa iyaguna uga mahad celiyey dhalinyarada gobolka Togdheer soo dhoweynta qiimaha badan ay ku maamuuseen.
Taageerada aad noo muujiseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii kalsoonida aad noo siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ku baraarujinayaa inaad kaadharkiina ku faraadaygtaan, inaad dhallinyarada kala gaadhsiisaan. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiyo aynu codayno.
Waxaa ii muuqda dad firfircoon oo dhiiran oo aad iyo aad iyo aad active u ah oo aan qiyaasayo inaanay maalinna cidi ka dheerayn karin.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa iyaguna sheegay in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi uu u soo xulay gobolka Togdheer guddi waayo arag ah oo kasban kara quluubta shacabka gobolka Togdheer.
Innagu waxaanu nahay dadkii Kulmiye, taageerayaashiisii, ummaddii u codaysay, kuwii u codayn jiray. Iminkana gobolladu way tartamayaan. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan idinka qaadin. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kalea lagu sameeyaa, dabeedna marba in baa lagu daraa. Barnaamij qoran oo rasmi ahoo meel yaallo oo intaa la ansixiyey halkii yaallaa ma jiro oo lagu shaqaynaya. Habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadayaan. Waxay ku odhanayaan 250% ama 300% baanu ciidamada u kordhinayna, intaa qoladaa cuqaasha baanu u kordhinaynaa. Buugganay sitaan kuma qornaa.
Waa guddi la soo xulay, waa guddi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku kalsoon yahay. Waa guddi aanu qabno inay guusha soo hoyn doonaan.
Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.